Si xilkasa u hoggaami.
U hoggaami si raad leh.
Waa xil iyo kas.
Xilkas waa buug aqooneed.
Buuggan wuxuu ka hadlayaa wax kasta oo aan isleeyahay bulshada Soomaalida ah way ka qaldan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan halkan aynu ku haynaa buugga Xilkas u Hogaami si Raadayn Leh oo uu qoray Cabdikariin Cismaan Jaamac, oo runtii ah buug aada iyo aada u qiimo badan oo ka hadlaya hogaaminta. Buuggan runtii qoraagu saddex mowduuc oo waaweyn oo ku dhisan runtii aragti uu leeyahay oo runtii jaamacadaha Finland lagu dhigto ayuu buugga ku faahfaahiyey, oo ka kooban saddex B. B-da hore oo ah purpose, ama qofku waxa weeyaan inuu ujeedo weyn ama hadaf weyn uu yeesho qofka hogaamiyaha noqonaya, iyo qodobka labaad oo ah passion, oo ah qofku inuu isbarto oo wixii xiise u hayo oo uu hal abuuri karo oo uu saameyn markaa ka tegi karo, iyo qodobka u dambeeya oo ah persistence iyo joogtayn, oo ah wixii uu qofku hadafka weyn u lahaa ee uu xiisaha u qabay ee uu hal abuurayey inuu si joogto ah uu u qabto oo u xaqiijiyo. Runtii buuggani waa buuggii noociisa ay ugu horreeyeen arkay af Soomaali ku qoran oo runtii si tifaftiran uga hadlaya hogaaminta. Hogaaminta dadku waxay u haystaan aragti ahaan marka hogaamin la yidhaahdo, marka ugu horeysa dadka waxaa kusoo dhaca arrimaha siyaasadda, laakiin hogaamintu way ka guda ballaaran tahay sida runtii qoraagaba uu sharaxay. Hogaamintu waxay ka bilaabaysaa qofka naftiisa inuu hogaamiyo, uu naftiisa saxo, toosiyo oo uu hogaanka u qabto. Kadib wuxuu ku guuleysan karaa markaa inuu team ama koox hogaamiyo. Waxa saddexaad ee soo raaca markaa waa inuu mu'asasad ama organisation ama hay'ad wixii doonto ku magacow aad markaa uu qofka hogaamiyo, oo ay ugu weyn tahay hogaaminta qaranka, hogaaminta qeybaha kala duwan ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee kale ee noloshu ay leedahay. Runtii waxaad odhan kartaa buuggani wuxuu ka mid yahay buug ay tahay inuu qof kasta maktabadiisa yaallo, in guri kasta laga helo, oo uu noqdo runtii hage iyo tixraac qofku uu ka barto duruusta uu ku saxayo naftiisa iyo bulshadiisaba. Runtii qoraaga anugu muddo dheer baan aqaanay. Markii ugu horreysayna waxaan isku barannay tababar qaybo ka mida uu runtii lafteeda buugga uu ku xusayo, waxaa loo yaqaano intelligent leadershipka, oo uu halkan ugu magac daray hogaaminta saameynta leh, ayaa runtii aniga iyo koox kale oo markaa maamulayaal ahaa uuna siiyey oo aanu qaadanay, isaga iyo runtii khubaro kale oo maaragtay ay tababarkooda bixinayeen. Ilaa waqtigaasi runtii waxaan dareemay Cabdikariin runtii waxyaabaha uu buugga inoogu soo bandhigay inuu yahay wax uu isagu passion u hayay, oo sida uu maaragtay saddexda B ku sheegay wuxuu passion u hayay oo uu runtii hadaf dheer ka leeyahay inay ka mid tahay waxyaabaha buuggan ku qoran. Waxaanana soo jeedinaya runtii qof walba inuu akhriyo, qofka hogaamiyaha ah inuu akhriyo, qofka aan xataa hogaamiye ahayn ee bulshada caadigaa ka mid ah wuxuu usoo buuggani uu siinayaa inuu noloshiisa wax badan uu ka saxo. Waxyaabaha kale qiimaha leh runtii ee buuggan uu la gaaraya waxaa ka mid ah waxa uu ku dhisay oo uu buuggani ku dhisan yahay waa daraasado iyo cilmi baadhis. Waxa kale oo uu buuggani ku qoran yahay luqad hodan ah oo af Soomaaligeeni oo runtii si aada u wanaagsan oo qiimo leh loo qoray, waayo culuntan casriga iminka maamulka iyo hogaamintu inta badan Ingiriis iyo luqadaha qalaad bay ku qoran yihiin. Marka inuu runtii kelmadaha xataa uu isticmaalayo, ereyada uu isticmaalayo, uu ereyo badax tiran oo Soomaali ah uu runtii kusoo gudbiyo, arrin aada runtii buugga qiimo ugu yeelaysa, qof kasta oo Soomaaliya inuu fahmana u fudaydinaysa. Qodobka ugu dambeeya saddexaad uu runtii gaar leeyahay buuggan waxaa ka mid ah inuu runtii diinteenna iyo dhaqankeenna ku salaysan yahay, oo marka uu runtii tusaalayaasha soo qaadanayo waxa iyo adilada iyo daliilada markuu soo qaadanayo wuxuu wax badan ku noqonayaa kitaabka Qur-aanka oo uu ka soo qaadanaya iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo runtii dhaqankeenii af Soomaaliga iyo sheekooyinkeenii iyo mahmaaheenii runtii xikmadda badnaa oo runtii uu la falgelayo qofka Soomaaliga marka uu akhrisanayo oo uu ku raaxaysanayo oo uu jeclaysanayo oo macluumaad uu ka faa'iidaysanayo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu runtii dhiirigelinaya qof kasta oo danaynaya aqoonta hogaaminta iyo horumarka inuu akhriyo. Waana buug runtii uu Qofku akhrisan karo, dadka kalena uu sii hadiyadeyn karo, oo aad iyo aad u qiimo badan, oo marka raad qofka kaga tegayo. Aad baad mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.